Bismillaahi wakafaa. Khiyaar, xerada Jenaraal Kaahiye waxaa lagu weeraray, ma arkayse, laba bamba caawa, askaraa ku dhaawacantay sida aan rajaynayo. Geesta kale, dowladda federaalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, waxay soo saareen amar sheegaya 3200 oo shacaba laga soo bilaabo Hotel Jasiira oo Murusade iska leeyahay ilaa iyo biyo degeenka Buuluxuubey in laga raraayo. Dadkaasi la raraayo waxaa u badan beesha Murusade ayaa u badan. Marka maantana waxaa la weeraray, ama shalay maahane, maantaan joognaa weli, beesha Murusade waa la weeraray. Meel aan qaladnay baa jirta, ma arkayse. Waxaan rabnaa inaan saxno. Murusade waxaan sheegnay inay ku shireen Hotel Dayax, waxaan dhihi lahaa Hotel Jasiira. Halmaan hadali kuma jiro. Murusade waxay ku shireen hoteelka loo yaqaano
Su içmek isteyen.
Hoteelka loo yaqaano waxay ku shireen Hotel Dayaxay ku shireen. Marka Murusaduhu afar hotelay leeyihiin. Hoteelka Weeliye Hotel baa la yidhahdaa, kan labaad waxaa la yidhaahdaa Hotel Jasiira, kan saddexaad waxaa la yidhaahdaa Hotel Xayaat, kan afaraadna Hotel Dayax Jasiira. Marka Weeliye, Jasiira, Dayax iyo Xayaat waaye. Xayaat waa tii la weeraray hadda ka hor. Marka hoteelka ay ku shireen oo hadda nimankan nabad sugidda ka tirsanaa ee la dhaawacay ama macnihii nolol iyo geerida lagu murmaayo, ma arkayse, waxay ka amar diideen shirkii Hotel Dayax lagu qabanayay inay fududeeyaan in la qarxiyo ayay diideen. Marka walaalayaal, arrinta la yaab kale baa waxay tahay 3200 oo qofood ayaa la yidhi waa laga raraayaa, Murusadana u badan. Marka taas soo beegsasho gaara maaha? Waxaa loo fahmi karaa soo beegsasho qabiil looma fahmi karo. Xawaadle awalaa la dhameeyey, haddana Murusado waayo. Insha Allahu tacaala, kolley safaraan ku jirnaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan rabnay marka inaan saxno arrinta ah 3000 macnihii ee meesha shirka uu ka dhacay iyo 3200 inaan sheegno in ka guura la yidhi dhulkaasi baaxadda leh. Waad dareemi kartaan macnihii beegsashada gaarka ah. Dhanka Baydhabana kolley haddee, ma arkayse, way isdiyaariyeen. Hubka ay soo bandhigeenna macnihii ama hadda la saarayo teknikada, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay Lafta Gareeno hubkan tirada badan ee macnihii hadda Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisaan rabnaa, dadka colaad yaan la tusin, nabad, ma arkayse, aan u wada noolaano. Adinku dad nabadeed baad ahaydeen, dhibaata cid idinku wada ma leh. Wuxuu taagan yahay macnihii hubkaan iska dhaafa, nabadda aan qaadano. Laakiin cagsiga Puntland hubbay la soo degaysaa, suuga, taransatooyin, dhashiikayaal. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna tiimkiisii hubbay la soo degayaan, qabiil ahaanna meesha inay qabsadaan ay rabaan. Raxaweyne waxay leeyihiin hubka iska dhiga. Marka insha Allahu tacaala tookadan in la gaadi doono uma malaynayo dadka Maryland iyo dad u soo gagabaday oo macnihii hubka ka dhigi doono oo Raxweyn iska dhigi doono ma dhici doonto. Golihii deegaanka la dhisaaya sidaad aragteen, oo ma arkayse hadda Baydhabo waxaa lagu qabtay golihii deegaanka Buurhakaba, Ceelberde iyo Daafeet, in macnihii dadka horta ay sheekaystaan, Sidaan wax u dhisannaa, sidaan wax u soconnaa. Waxaan rajaynayaa inaan la gaadi doonin dad badan oo la gaadi jiray. Safar salaama. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waa ilaa i qacdiyo waaga Firdowsa.